Xukun baa meesha ka jiray.
Sax. No, dadka maxaa ku dhacdhacaya?
Somaliland
Dadka waa dhacdhacaya. Waa shaashada hala garaaco, shaashada garaaca. Waad soo qabanaya maayarka, waa soo qabso.
Ha, xukun baa jiray oo bal inaad buurka naga galbay ilaa caawad hadlayseen, waanu dhegeysanayna, maxaa khaldan?
Inaadeer, waxaa rabaa deeman Mawlid, mawlid maqlaysaa? Mawlid maqlaysaa?
Ha, ha, waa ku maqlaysaa, laakiin muud yar gal.
Waar dee naga buurka gal dee, maxaa khaldan dee?
Inaad mawlid maqlaysaa?
War ninkan, war waan ku
Mawlidow.
Waar dee buurka galniyow, waad hadashay, waanu hadlaynaa, maxaa khaldan?
maqlayaa, muud gal dee horta, ila hadla adigu, waayo nin baa hadlaya.
Maxaa sacboolida niyow inaad argacay horta meesha waxaa ku badan dadka sigislayaasha iyo sacboolida meesha ku badan, waa buuqoodaa badan bay.
Hadalka yaan laga dhex gelin, sii daa wad adal.
Inaad mawlidow, meeshan waxaa taalla inaad waxaa nin walba ragga Isaaqa hadlay waxay leeyihiin meeshan reer baa mulkiile ka ah, waayo mulkiilaa ka taada kubadhi mulkiilaa. Meesha maxaa khaldan?
Ismaaciil, muudka ayaa laga soo bixin.
Niyow, waxaa weeye meeshan cidda deganayd iyo cidda wada degan waa la wada ogyahay in adeer qiraaraday ku taallaa, dadkii horey wada degi jiray hadda joogaa la ogyahay. Waxaan mee hadalku si dad macnaha cadha hadlaya ha ka hadlaya meeshan. Warniyow, meeshan Hartiya Isaaq baa loo degan yahay. Haddana in adeer gacal iyo dee maamulka Isaaq dee wixii laga sameeyey meesha waad ogey. Laascaanoo saasaad u hadlayseen shalay toole wixii ka dhacay in adeer gacaliye waxaa lay qofaan nabadda macnaha ninaan nabadda xijin dee colaadna kama taro. Waxaa weeye niyow, hadda meesha waxaa taagan annagu haddaanu Dhulbahantanahay ama Hartinahay ama maamulka Khaatumanahay, dantayadu waxay ku jirtaa kor iyo hoosba inaad hadalku jiljileeca kuma isagoo midaan laba lagama dhigo.
Sax.
Annaga daantayada wiil Isaaqu noogu talin maayo, calanka beesha Isaaqna ka talin maayo, kana taagnaa maayo. Hadduu hadda ka taagan yahay inaad argacay dib uga taagnaa maayo. Hadduu ma garanaysaa lagu wado inuu ka sii xukumana dee inaad daanteeda xukumi maayo. Xaafadina xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad eg.
Waay, marka calankiinii baa, marka waxaad leedahay calankiinii.
Hadalku inuu jilaac anagoo cid caayay, anagoo cid aflagaadayn, annagoona ku dhahayn cid baanu dilaynaa, annagoo ku dhahayn waxbaanu qabsanaynaa, bararaq anoon deganayn. Waxaan deganahay masiirigayga, ummadayda, dhuleed, calankayga, qadiyadayda. Inaad argacayo qofku taagan baanahay. Sida aad ma garanaysaa hadalkan u cantarabaqash inaad arcayna ma wado, cidna ku xadgudbi maayo. Laakiin anigu hadalka waxaana hadday af tagto, xabad hadday tagtana dee inaad nin walba wurida qoriga meeshay ka biyo cabtana dee biyuu ka dhaasanaya.
Waay, ma warkaagu waa cadi, waa mahadsantahay. Marka waxaad leedahay anigu meeshayda calankaygaan taaganaya baa tiri, soo ma?
Ha, inaad xaafadna xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad. Laba dowladood, laba maamul oo isgarab degan baynu ahaanaynaa, sidaynu halkaaba hadda u kala calaf qaadnay.
Waay.
Waxaan kale buuqaana dee inaad wixii wareera TikTok waa meesheeda. Mawlidow, waynuu soo wada joognay inaad 2022 ilaa kunow.
Waay, waxaan ku weydiinayaa iminka adigu waa meel si wanaagsan baad u hadashay, warkaagana waa caddaysay. Halkee iminka idinku aad leedahay waan joognaa oo ciidamadaydu way joogaan? Xaggeed ka joogtaa adigu Ceergabo?
Horta mawlidow, ma run mise been?
Mee run baa laga hadlaya, run baa laga hadlaya. Halkeed joogtaa?
Horta ow, nimanka wada og ee deegaanka u dhashay inaad way arkeen ragga ciyaalka jooga, jamaahiirtii baa joogta iyo qalasyadii dee waa joogaan maamulkii. Inaad dadka meesha degana waa is yaqaanin dee inay hebel iyo inay hebel baa magaalada la jooga. Waxa la qoryo ma wataan, iyagoo saa waxa way tusbixii wata dee bay magaalada joogaan, wayna ogyihin dee intaydaan joogna. Anigu daanta Isaaq maanu aadin dee daanu cidina arkayso saararag rabnana dee inaad daantiina waxaan ka doonnaa waa edab darro.
Waay.
Hadalkayguna macnaha meel buu biyo dhicisu ahaa. Waxaan ku dhaha xaafadii xaafad waxay ugu tahay waa xasarad. Hadday leeyihiin dee xoog baan ku muquunanaynaa, Muuse aan lagu muquunin waad geesuu taqaanaa shalay geesnimo ku dooratay maamul baa dee boorsadii soo qaatay. Marka waxaa weeye in adeer raggu in adeer walaalo wuxuu ku dhaaman ma jirto. Meesha Geeska Afrika nin walba qori afkii buu ku joogaa. Dee wixii qori afkii soo dhaafana dee in adeer kacayo waa la yaqaanaa waxay noqonaysa waxay noqonaysa.
Abal isoo dhiib.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa dad kalaa siinayaa.
Ibrahim, wax yar wax yar ma yar raacsadaa yar.
Qolada horta Isaaq baan siinaya, waa maqlaysaan ninkaas sii daa.
Ama ka yar hadlaa yar. Abalukaadi inaadeer.
Waay, bal boqorrow sii daa. Macnaha ninkaas wuxuu yidhi magaalada joognaa, calankaygaan ku taageeraynaa, sii daa.
Inaadeer.
Iyada mawlidow ka hadal.
Abalukaadi.
Mee ninkaas boqorra hadlaya inaan u kaadi dee rabashka joojinayo.
Inaadeer.
Adigu ma maqlaysaa? Mar dambaa hadlin, muudkaa ka soo bixin.
Inaadeer.
Qofka hadlayun baa hadlay, aan idhaa hadlay. Sii daa boqorro, sii daa.
Ibrahim, inaadeer, horta ninkaas dee hadalkiisu waa hadalka ay dhammaan dee Dhulbahantu ku wada hadlaan.
Sax.
Inaadeer, horta laba qaybood baa u kala qaaday hadalkiisa. Horta Dhulbahantaan uu leeyahay magaaladay joogaan. Dee inaadeer, 100 sano buu joogan magaalada, waa dad magaalada degan oo shacab ah.
Sax. Codka kor u yara qaad, ku soo dhawow mikrofoonka.
Ama la maqla hadda?
Ha, ha, ayuu okay, sii daa.
Inaadeer, horta Dhulbahanta magaalada way joogaan, waana shacab, nidaamka Somaliland baanay ku shaqeeyaan, ay hoos tagaan.
Sax.
Soomaad garan.
Haye.
Markan uu leeyahay magaalada waan joognaa, waa run, dad Dhulbahante ka soo jeeda oo Hartiya oo Warsangeliya magaalada way joogaan, laakiin sidee bay u joogaan? Ma iyagoo SSC sultan adhmayo?
Maya horta boqorro xaqiiqda ku qaadan ma maqlaysaa inaani kaadi. Horta ninkaasi, ninkaa Dhulbaante si wanaagsan buu hadlo, xaqiiqa ma garatay? Magaalada waan joogaa buu yidhi.
Saas.
Calankaygaan ku taaganaynaa. Adigu markaan aad leedahay ciidamadii Somaliland bay ka mid ahaayeenoo kuwaasaa guri galay, dee warka aad sheegaysaa waa qalad. Anigu warkaa ma hayo, ma garata. Niman jabaahiira meesha soo galo jooga, arrintaa ma ka warqabta horta Ceerigaabo?
Inaad haddii dee hortu wax isqariyaa ma jiraan oo dee waan wada joognaa social media. Haddii ay ciidan ay wataan oo magaalada soo galay oo qoryasito dagaalamaya, inaad iyagaaban dee iyagaaban joogeen oo soo dhigi lahaa, meel kasta la yaaci lahaa oo sheegi lahaa, soomaad garan. Magaaladana dee ciidan isku laynaysa oo dagaal ka dhex socda magaalada dhexdeeda hadda ma jirto, waan arki lahayn. Marka taasi waa taas. Teeda kale, inaad magaalada way degan yihiin, wayna joogaan, iyagoo shacab ayna joogaan. Meesha waxaa laisku hayaana waa nidaam iyo system. Maanta waqtiga aan joogno magaalada Ceerigaabo systemkee ka taliya? Yaa ka taliya weeyaan? Waxaa ka taliya Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankeeda, nidaamkeeda ka taliya. Reeraha degan oo dhan, qoladan uu sheegayuu leeyahay waa Ogaadeen, qoladan uu leeyahay waa waxa weeyaan Majeerteen, gebigooduba Isaaqa, Dhulbahantaha, Warsangeliga, wuxooduba waxay ku shaqeeyaan nidaamka Somaliland bay hoos yimaadaan. Haddii jeel askariga ilaalinaya ee amniga sugaya waa askari Somaliland. Saldhigga maanta haddii Warsangeliga dhinaciisa ama Dhulbahantaha uu qof ku dilo, waxaa la keenayaa saldhigga dhexe. Saldhigga dhexena ayaa maamula? Somaliland baa maamusha. Hadduu qof ku xanuusto, cusbitaalka la geenaya. Cusbitaalka ee weyne magaalada Ceerigaabo yaa maamula? Somaliland baa maamusha. Marka inaad waxna waa wax reality ah, waxna waa wax khiyaaliya. Marka hadda waqtiga la joogo
Waay, marka adigu waxaad leedahay waay, waxaad leedahay markaa magaalada completely si dhammaystiran waxaa awoodda gacanta ku haya Somaliland, calankii Somaliland baa ka shaqaynaya. Waxaasoo dhan waa la ogi, way jiraan arrintaas. Arrintaad sheegaysaa waa run, way jiraan. Laakiin waxaan weydiinaya horta mee arrinta in Somaliland la hadda ay gobolka dhexe ee magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku hayso oo iyagu calankooda ka shaqaynaya waa la ogi, laakiin ilaa xalayto waxaa jiray mud yara gal waxaa ilaa xalayto waxaa jiray in la iskaga daba qaadayo odayaasha ka soo jeeda Hartiga oy leeyihiin ciidamada Somaliland meesha ku jooga, dhalinyarta meesha ku jirta way ka baxayaan magaalada, annagaa la hadlayna, annaga noo daaya.
Absolutely, inaad Sax.
Meeshiina ciidankan way soo galeen oo niman dee ma aha Ceerigaabo joogi jiray, waa niman ka yimid Laascaanood. Nimanka gudaha ku jira magaalada Laascaanood bay ka yimaadeen, runtaa laisu sheego. Marka waxaa la leeyahay ma baxayaan iyo way baxayaan, yaa annagaa la hadlayna, iyo annaga xaafadayda joogaane annagaa la hadlayna. Odayaal baa xalayto loo diray. Odayaasha loo diray waxaa lagu yidhi, hadalka hadda si wanaagsan u dhegeysta, waxaa la isku haystaa, waxaa la yidhi 9-ka subaxnimo maanta inay baxaan bahayd, 9-kii subaxnimo ee maanta saaka inay baxaan bahayd oo meesha ka baxaan. Ilaa hadda way ku jiraan. Waqtigan qolada Somaliland waxay leeyihiin maadaama waqtigoodu nimankaa u dhammaaday, waqtigaanu siinay ay ilaa hadda ku jiraan nimankan guryahay ku jiraan, dabkaanu saaraynaa oo ciidanku way islaynayaan. Laakiin nimankaas inay ku jiraan BKM sitaan, ciidankaasu ma badna, yaanu badnaanin, laakiin ciidan hubaysan wey, waa ciidan hubaysan waay. Marka boqor waxaan ku leeyahay ciidankaas maxaa laga yeelaya ciidankaas?
Inaad aan dhameeyo haddaba intaa yaraan dhameeyo. Inaad ciidankaas de horta ciidan wax la odhan karo laleeyahay dagaal bay wax iska celi karaan inaad maaha, ma garatay?
Ma waa
Oo afarta koonaba ciidamadii qaranka iyo kuwa G36 iyo SSB wuxuba way ka joogaan.
sax.
Hal saacad baad sheegtay, 10 daqiiqa gebigooduba lagu soo afjari karayaa. Laakiin odayaasha loo xil saaray ayaa hawshooda galay, waana sidaasaa lagu daayay. Waxaa kusoo gebagabeynaya ninkaas wuxuu
Waay marka waqti dambe loo qabanaya ma jirto, ilaa waqtigii hore maanta wuu dhammaaday, saan warka ka hayno waqti waa dhammaaday, waqti dambe loo qabanaya ma jiraan oo nimankaas?
Ma inaad ma jirto oo dee maxay ahayd maalintii dhaweedu hadlay barasaabka gobolka iyo taliyaha ciidankuba, waxaa amar lagu siiyey qof kastoo qori sita oo shacaba in sharciga la waafajiyo. De nimankaana ciidanka booliska iyo RIDunbaa waajibkooda ka gudanaya. Marka inaad waxa ha ninkaas wuxuu yidhi inaad Laascaanood oo kale ayay noqonaysaa.
Amniga gacan bira lagu qabto, sax, aad iyo aad.
Laascaanood iyo Ceerigaabo inaad isku mid maha. Laascaanood adigaa lahaa, adigaa deganaa, waana lagaaga soo baxay, xaqna waad u lahayd inaad ku dagaalantid. Laakiin maanta Ceerigaabo inaad xaq uma lihid inaad ku dagaalantid. Ceerigaabo system baa ka taliya Somaliland la yidhaahdo, dadka degana majoritygooda waa Somaliland. Haddii aad inaadan awood leedahay, muddo 6 bilood ah ayaad hadda leedahay Ceerigaabaan dul taaganahay. Dee faankaagii iyo bararaqdaadii waa ka fadhiisan weyne. Markaa waxaad ka jawaabtaan bal inaad 6 bilood Ceerigaabo iyo Laascaanood intii isku jira waa la yaqaanaaye.
Waa soo kor soo kor.
6 bilood bal xaggeed soo socotaan, goormaad soo gelaysaan, goormaad qabsanaysaan, goormaad dagaalamaysan? Bal su-aalaha ka jawaaba.
Waay, aad baa
Waayahay Mawlid, waa mahadsantahay inaad Mawlid
Xasan, weliba laba kelmadood baan dhahaya anigu
ninka ugu horeeya
Mawlid iyar may Cornel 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 UK.
no naga aamuliyo Xasan naga aamu meesha anugu Dhulbahantaan noo hadlayna adeer gacaliye. Qofku hadduu cantara baqash kuma fiicnanayo in adeer
Waay, Xasan adigu qolmaad Xasan waa qolma.
Anigu Dhulbahantaan ahay, Dhulbahantaan ahay.
Mawlido walaal wadaniyo flow baad ii
War dee kornay ninkaas waa Dhulbaanta, ma keliga waa Dhulbaanta inaad u kaadi. Xasan baa siinaya, Xasan oo sida ninka Xasan ugu qoran sida.
Warniyo horta Boqore iyo dee Mawliid waad mahadsan. Horta Mawliid inaan arwaad baan kuu salaamaya.
Waxaa
Qofku horta waa inuu logic u hadlaa, uusan beenta iyo khiyaaliga inuusan ka hadlin.
Sax.
Ciidanka magaalada ciidan baa ku sugan SSC Khaatumo ah.
Waa gartay.
Ciidan beeleed oo sida uu sheegayo oo degaanka u dhashay oo reer Ceerigaaba ah oo Hartiya, ayaga laftarkooduna waa ku sugnaayeenoo waa kuwii la dagaalamay markii hore dagaalkii hore ee dhacay.
Maalintii dhaweyd waa kuwii, waa qoladii, sax, way ku jiraan qoladaasuna, sax, Warsangeli way badayay, sax.
Waxaana jira ciidamo hubaysan oo waxa weeye oo ku sugan meesha hadda magaalada. Wax maati ah oo labada dhan ah, Isaaq iyo Harti ah, maba jiraanba totally. Meesha hadda waxaa wada jooga waa laba ciidan.
Waa gartay.
Labada ciidanina waxay ka soo kala jeedaan waxaa la yidhaahdo suuq sare iyo suuq hoose. Labada ciidan baa meeshaas ku hor fadhiya.
Sax.
Odayaal baa u kala wada wadaynaya.
Oo wada hadal baa jira, sax, ku negotiation, sax.
Odayaal baa u kala wadwadaynaya. Odayaashaasina siday u badan tahay waxa weeye waa wax dee hadda ilaa iyo hadda waqtiga aan runta sida ay tahay waxa weeye ilaa iyo hadda wada hadalladaas hadda la wada wado dee hadda wax maaragtay macnaha macquul noqon kara ma aha.
Waa gartay.
Sababtuna waxay tahay waxaa magaalada lagu deganaa heshiiskii 93-kii ee afar beeloodka ah.
Waa tahay.
Magaalada Ceerigaabo waxay leedahay khusuusiyad gaar ah. Magaalada dagaal baa ka bilowday markii SNMtu ay ku jirtay, Ilaahay kuma samadiide, 88-kii. Shacabkii Isaaqna waa ka qaxay magaalada, wuxuuna ka maqnaa muddo 3 sano ah, ilaa 88-kii ilaa 91-kii.
Waa gartay.
Intaa dabadeedna magaalada waa laysku dilay, dagaal sokeeye oo ba'an baa ka dhacay, sida ay Burco uga dhaceen, sida Ilaahay kuma samadiiday meesha la yidhaahdo Hargeysa uga dhaceen baa magaalada la yidhaahdo Ceerigaaba uu dagaal sokeeye uga dhacay. 3 sanuuna socday, magaaladaasina way gubatay totalis.
Waa gartay.
Labadii degaan ee ka soo kala jeeday waxay u kala qaxeen, qaybina waxay tagtay Dayaxa iyo Yufle, qaybina waxay tagtay koonfurta iyo bariga, waxa weeye Ilaahay kuma samadiide meeshaado Masagan iyo Jiidali bay tagtay. Magaaladaasi waa gubatay.
Waa gartay.
Magaaladaasi dagaalkii ugu dambeeyey 93-kii oo waxa weeye bishii toddobaad 12-keedii, dagaalkaas oo runtii khasaare badan uu ka soo gaadhay SNMta iyo dadka degaanka ah ee waxa weeye Harti ah, oo dagaalkaasi markaa dambe waxaa la isla qaatay nabad baa la isla qaatay.
Waa tahay.
Nabaddaa waxaa saxiixay beelihii afar beeloodka ahaa.
Haye.
Sistamka ay magaaladaasi lagu deganaa wuxuu ahaa sistamka afar beeloodka ah.
Waa gartay.
Isaaq gudihiisiibuu markaa isku noqday oo isagaa isdilay oo 94-kii buu dib isugu noqday.
Waa gartay.
97-kii bay Isaaq dee heshiiyeen oo la nabdeeyey.
Waa gartay.
Magaaladu markaa intaa waxay ahayd mid xasiloon oo degan oo lagu degan yahay heshiiska heshiis waxa weeye heshiiska nabadeed baa lagu deganaa.
Waa tahay.
Sistamkan uu ka hadlay Boqore horta waxaa keenay ina Cigaalo 2002-dii isagoo soconaya oo system soconaya buu ahaa.
Waa gartay.
Hase ahaatee wixii ka horreeyey waxaa lagu deganaa arrintaan kuu sheegay.
Waa gartay.
Xaaliyanna waxa weeye systemkii dadka degaanka Dhulbahanta iyo Isaaq waxay isu dileen, system baa la isu dilay.
Haye.
Magaaladana xaggeenna dhankeenna markaanu SSC Khaatumo nahay waxaanu ka ilaalinay, maadaama ay khusuusiyad gaara ay leedahay oo ay tahay magaalo la wada degan yahay, iyadoo la eegayo yacnaha heshiisyadii nabadeed la eegayo, baa magaalada waxa weeye qaabkaasaa loo daayey. Awoodse waa loo lahaa in la galo haddii la rabay.
Waa gartay.
Waxa weeye wadahadallo fara badanoo ka socdayna waa jireen oo waxgaradka waxa weeye beelaha halkaa degan waa ka wadeen.
Waa gartay.
Ayagoo rabay inay nabadooda, waayo cid kasta dagaalka magaalo la wada leeyahay oo la wada degan yahay waa la ogyahay in lagu kala qaxo. Burcaa lagu kala qaxay oo waxaynu ognahay Burco inta laysku dilay baa waxaa loogu qaxay, qolana waxay tagtay Yirowe, qolana waxay tagtay meesha la yidhaahdo meeshii magaca lahayd maxay ahayd, meeshii Habar Yoonis degi jirtay hawdka ee Dhulbaantay.
Kaba dheer. Kaba Dheer.
Halkaasaa la tegey. Kaba dheer. Waxa weeye Ilaahay kuma samadiide. Marka caqliga laga hadla, anigu ma caatifad u hadli maayo, been u hadli maayo, khiyaali u hadli maayo, waxaan jirin ka sheekay maayo, xaqiiqdan ka hadlaya ee waaqica. Magaaladaasna haddii fooda laysdaro way gubanaysaa, furin bay noqonaysaa.
Waa gartay.
Dadka degaanka deganna way ogyihiin.
Waa gartay.
Dabka cidda hadda gelisana waa Somaliland.
Waa tahay.
Maati shacaba baa guryahoodii la galay, foolxumo laga sameeyey. Ilaahay kuma samadiide. Dee maati waxa weeye halkaa weydinkii arkayo de wixii halkaa qoladaasi sameynayeen, iyagoo shacabkii iyo ciidan Isaaq oo beelaysan, ma garanaysaa, maamul magaciisa shaarkiisiina huwan bay horta arrimaha geysteen.
Waa gartay.
Arrintiina arrin ay hadda dadka waxgaradka degaanka deganee beelaha degan waxay leeyihiin waan ka garaabaynaa, nabad baanu ka keenaynaa, laakiin waa hawl yacni la aqbalayn. Sababtu tahay dee dil baa meesha ka dhacay. Waxaa ka dhacay waxa weeye bahalkii systemkii siyaasiga ahaa ee meesha yacnaha meesha markiisii horeba loogu talagalay in caqliyan oo dadku inay caqli keenaan. Waxaa ii muuqata yacnaha reesha Isxaaq caqligaa ma keenaya. Reesha Isxaaq waxaa ka dhadhacsan wax la yidhaahdo qaran, annagana waxaana ka naga dhacsaxsan wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed inay jirto.
Waa tahay.
Oo maba aaminsanin waxaan qaranka la yidhaahdo.
Waa gartay.
Marka labada ajende ee siyaasadeedna in adeerow lagu heshiin maayo, waa marka xaqiiqda laga hadlo. Waxaan usoo noqonayaa waxa qofku hadduu inuu qofku inuu waaqica ku noolaadaa wanaagsan. Beenta in laysu sheego waa khaldan tahay. Shalay reesha Isxaaq waxay isugu sheekeeyeen markii Laascaanood la joogay oo halkaa waxa weeye Ilaahay kuma samadiide dagaaladu ay ka dhacayeen Laascaanood, waxa la isugu sheekeeyey waynu arkaynayo. Nuux Taani baa wuxuu yidhi garaadada waxaa soo galbinaya ciidankii qaranka.
Soo koob saaxib, soo koob, haye.
Waa soo koobaya. Wuxuu yidhi garaadada waxaa soo galbinaya tiknikadan, hadda waa tiknikadii Dhulbahante, shaar ha xidhnaato hadday doonto. Soo garamaysid. Wuxuu yidhi waxaa soo galbinaya buu yidhi Ilaahay kuma samadiide ee waxaa la yidhahdo ciidankii qaranka. Walaalkay ninka la yidhahdo Boqore waxaan odhan lahaa un hadalka kusoo gunaanadaya, war systemka dadku waa culoobay, meeshan colaad baa hadda ka jirta. Waxa weeye cid hadda isu faanaysaana ma jirto, cid iswaxaynaysaana ma jirto. Waxaa caqliga saliimka ahuu qabaa xaafadiina suuq sare inaad ku eekaataan oo calankiina ka taagataan. Calanka degaankanna waxa weeye SSC Khaatumo ama ha ka taagtaan ama waxay doontaan, hadday doonaan Puntland ha ka taagtaane, iyagaa horta xaafadooda leh.
Waa gartay.
Haddii taa la waayo oo caqligaasi shaqayn waayo, waxaan anigu aaminsanahay iyadoo boqolaal ku dhintay oo gubatay oo.